Ummadda Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, kuna nool Minneapolis iyo nawaaxigeeda, magaalooyinka mataanooyinka ah Minneapolis, St Paul, waxaa noo joogta oo maanta aan nasiib u yeelanay fanaanadeena qaaliga ahayd Nasteexa ee nooga timid halkaas iyo ee Norway. Waxaan leeyahay marka hore, Nasteexa, soo dhawow, welcome to Maraykan. Marka xigta waxaan u bishaareynayaa ummadda Soomaaliyeed sanadkan inuu sanadadii hore nooga duwan yahay. Heese talantaaliya Nasteexo ee heese iyada idinkugu soo talagashay cusub, heese aniga iyo iyada aan wada qaadi doono. Waxaa kaloo jooga fanaan maaragtay qaali agteena ka ah, Cabdiweli Sayidka, legend ah. Cabdiweli iyo Nasteexana heese talantaaliya wada qaadi doonaan. Heesuhu waa badan yihiin, inta anaga aan ogahay, inta aanan ogeyn oo Nasteexa idinkugu talagashaa ka badan. Waxaa jooga Abwaan Bukhaari, Sabatar Siciid Saalax. Haddana waxaan maaragta ku wareejinayaa walaalkay Cabdiweli Sayidka.
Aad iyo aad umahadsantihiin dhammaan. Horta salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Minneapolis oo dhan. Waxaan leenahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa nagu gaarsiiyo. Waxaan idiin soo wadnaa showgii sanadka Nasteexo Indho oo sanadkan noogu imaatay. Waxaan nasiib u yeelanay inay Minneapolis aan maanta kusoo dhaweyno. Waxaan leenahay baay, soo dhawow, kusoo dhawow waddanka Maraykanka, waa dalkaagii labaad, dadkaagii baad u timid. Showga sanadka cusub iyo reer Minneapolisna way ku sugayaan meel walba, waa laga kaa weydiiyey, laakiin maanta waxaa nasiib u yeeshaa reer Minneapolis inaad soo martid. Waxaan leenahay kusoo dhawow magaaladan, waa magaaladaadii. Waxaan kaloo kusoo dhaweynaya abwaankayga Bukhaari.
Aad iyo aad, siday horey ugu sheegeen fanaaniinteeda qaaliga ah Cabdiqari iyo Cabdul Sayidka, waxaa meel dheer nooga timi horta martiina waa ase North American ahaan fanaanadeena qaaliga Nasteexo Indho. Waxaa kale oo garbaheeda taagan laba fanaan oo qaali agteeda ka ah aniga iyo ummadda Soomaaliyeedba, waa Caqal Yare iyo Cabdulla Sayidka, oo weliba Cabdulla Sayidka ay tahay markii ugu horeysay oo yimaado Minneapolis. Iyada lafteeda
Nasteexa madaxeeda.
Marka waxaan leeyahay kasoo qaybgal wanaagsan, si fiican baan bay idinku soo talagalay soo cusub siday sheegayaan talantaale iyo heesa singalaba. Gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa.
Nasteexa.
Maasha Allah, horta waxaan salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay ku dhaqayeen adduunka daafaheeda. Waxaan si gaara u salaamayaa dhammaan inta degan wadankan US, special dadka degan magaalada Minneapolis. Mataana miyaa tirahdaa?
Waa.
Ah, waa halkaas mataana. Anu wax mataana ma kala aqaan, kolba Minneapolis baan dhahaa. Anyway, magaalada dadka degan baan salaamayaa, anigoo runtii aad iyo aad ugu faraxsan inaan sanadka maanta ah aan kula dhammaysto ama kula qaato xilliga dhammaadkiisa ee sanadka kan bulshada halkan degan, lana soo dhaweeyo sanadka cusub haddii Ilaahay yiraahdo. Ilaahay ha inooga dhigo mid khayrkiisa iyo maxaan ku rahday caafimaadkiisa wata. Caafimaad iyo nabad baa adduunka ugu muhiimsan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan fanaaniinta ila jooga, walaalkayga weyn Cabdiweli Sayidka, fankana iiga weyn, xagga daadan ba iga weyn.
Qaadanaya mar walba gabadh gabdhaha waa laga weyn.
Ha, walaalkay Caaqil Yare, waa laba garab oo aad weyn. Walaalkay ama abwaankayga, ninka maskaxdiisa ka lisay heesaha insha Allah laidiin soo bandhigi doono sanadka cusub haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan idin wadnaa show aad iyo aad qaali u ah oo ka duwan showyadii hore. Showkan waxaa isugu yimi runtii fanaaniin aad u qaali ah iyo anigiyo maanta aan idiin wadno. Keliya ma aha heeso, waxaa idiin wadnaa majaajilo dee qooto qooto oo aan halkaa ka matelnay stagekaas. Bal ka warrama, cajiib sama?
Cajiib, lagama sheekeyn.
Marka waxaa idiin sheegayaa walaalkay Samatar Siciid Saalaxna halkaas kama maqna, Hoda Shabiib baa joogtaa. Dhammaan waxaan leeyahay dhammaan inta fankayga taageertay, inta fankiisa taageertay, inta ninkan fankiisa, abwaankii Soomaaliyaygaan loo kala harin.
Taageerto.
One night one show baa idin leeyahay.
Fanaaniinta magaalada.
Iyo fanaaniinta magaalada. Marka ha la soo wada baxo, let us have a good time. Sanadkan aynu macsalaamayno, kan kalena aynu soo dhaweyno. Marka waxaan leeyahay insha Allah, see you there, we gonna have a good time insha Allah.
Dadkuna early ha yimaadaan.
Early ha yimaadaan, xilli hore, because anu waxaan jeclahay xilli 6da galabnimo anu waan istaagaa.
Waqtiga.
Taageerteedu way ii taaganta.
Weliba waqtigu inaguma yaraa hoteelka ama meesha hoolka lagu dhigayo baariga. Idinkoo inaad early timaadaan haddana aan ku baaqayno, waxaan idiin sheegaynaa haddana inaad late ku gaari doontaan haddii la sababtuna waa waxaan malaya waa ilaa 4ta.
Waa ilaa 4ta.
Iyo 4tii.
Waaba baashaalayningi camal miya?
Looma kala harin.
Waa ilaa 4tii.
Sanad wanaagsan baa idin leenahay.
Talantaaliyow, war ma ninkinaynaa?
Ya maya, riwaayadda noo sugay, riwaayadda noo sugaysa.
Riwaayad cusub. Sanad wanaagsan idin leeyahay. Ha la soo baxo, aynu raaxaysano, aynu ismacssalaamayno, aynu isoo dhaweyno. I love you all. See you there, insha Allah.
Igama ku